بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-keenii loogu magac daray Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Taariikhda aanu marayno waa 20 bishii sideedaad 2020-ka. Dhinaca kale waxaanu maraynaa 1 bishii koowaad 1442 hijriga. Saan la socono walaalayaal oo aad dareemi kartaan, waxaanu gelaynaa sanad jadiid ah oo markaa cusub. Sanadkaa cusub waxaa loo baahan yahay in la xisaabtamo, waxaa loo baahan yahay in la ogaado wixii khasaaro ah iyo wixii faa'iido ah ee aanu helnay sanadkii hadda tegay. Ilaahay asagoo tilmaamaya ayuu yidhi: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illaah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum waqaatiluu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa waclamuu ana Allaha maca almuttaqiin. Bilooyinka tiradooda buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala: ina ciddata ashuhuuri, shuhuurta iyo bilooyinka tiradooda alla agtiisa ahaatay waa 12 bilood. Waa 12 bilood oo kitaabka Ilaahay dhex ah. Maalintii samaawaadkii arlada la khalqaa la abuuray, waxaana ka mid ah arbacatun xurum, afar xurmo leh, afar bilood oo xurmo leh ayaa ka mid ah bilaha. Saan la socono bilooyinkan la tilmaamayo ma aha bilooyinka miilaadiga loo tirsado, balse waa kuway islaamku markaa tirsadaan. Waa midda maanta ay kowdu tahay Muxaram marka laga tiriyo. Muxaram ayay ka bilaabataa, 12-na bisha Dilxij ayaa u ah, taasina markaa ku dhammaataa. Bilooyinka alla agtiisa ka qoran, alla agtiisa ka shaqeeya, alla agtiisa raalliga looga yahay waa 12 bilood oo kitaabka alla ku dhex sugan. Samaawaadkii arlada maalintii la khalqa ayaguna la abuuray waxaa ka mid ah arbacatun xurum, afar bilood oo xurmo leh, afar bilood oo lagu magacaabo ashhurul xurum ayaa markaa ka mid ah. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam maruu tilmaamayey wuxuu yidhi: ina azamaana qad istadaara ka hay-atihi. Zamankii wuxuu ku soo wareegay ee uu ku soo laabtay hanaankii iyo qaabkii marka hore uu ahaa. Way kala rogrogeen, way isku qaseen, bil xurmo leh intay dagaalameen bay booskeeda bil kala geliyeen, ilaa alla soo dejiyey inama annasii'u ziyaadatun fi lkufr. Dibdhigga bil la dibdhigo waa kororsiimo kufri iyo gaalnimo markaa la siyaadsado. Marka zamanka sidii uu ahaa buu ku soo laabtay, qad istadaara ka hay-atihi. Sanadkii waa 12 bilood buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa. Afar xurmo leh oo sharaf leh ayaa ka mid ah. Saddex way xiriiraan bilaha xurmada leh, waa bisha Dilqacd iyo bisha Dilxaj iyo bisha hadda noo dhalatay ee Muxaram ah. Saddexdaa way xiriiraan. Saddexdaa bilood waa bil xurmo leh, waa bil sharaf leh, waa bil Ilaahay xurmo gooni ah uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Midda afaraadna Rajab baa lagu magacaabaa, waa Rajabkii reer Mudar loo nisbeeyey, alladii bayna Jumaadiya wa Shacbaan, labada Jamaad iyo Shacbaan bay u dhaxaysaa. Jamaadul Awal iyo Jamaadul Aakhir iyo Shacbaan ayay markaa u dhaxaysaa. Afartaa bilood xurmay leeyihiin.
Naftiina ha dulminina buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala, waa diin qayim ahe. Xataa kaafiriinta, mushrikiinta qaarkood way tacdiimin jireen bilaha, way ixtiraami jireen bilaha, way xurmayn jireen. Dadka muslimnimada sheegta hadda jooga waxaad arkaysaa bilihii xurmada lahaa ayaa lagu xadgudbaya, aa dhibaato la gaarsiinaya, aa dhiig la qubaya aan xaq mtaqaana xaq ahayn, aa xoolo la dhacaya, aa mashaakil la samaynaya, aa macaasii dembi la gelaya. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: arbacatun xurum dalika addiinu alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Bilaha gudahooda naftiina ha dulminina. Qur-aanka suu u macno dheer yahay fiiriya. Naftiina ayaa la yiri, walaalka ha dulmin baa loola jeedaa, war qofka muuminka ha dulmin baa loola jeedaa. Walaalayaal, sanadkii cusub, sanadkii hadda waa tegey, waxaa bilaabanaya sanad jadiid ah oo loo baahan yahay inaan iskontaroolno oo aan isfiirino dakhliga noo soo galay, xasanaadka aan helnay iyo wixii khasaaree sayi-aad ah ee xumaan ah ee dembi ah ee aanu markaa galnay, si qofku uu u ogaado wixii uu faa'iiday sanadkan. Waa inuu u diyaar garoobo sanadka cusub ee hadda markaa noo bilowday. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu xadiidka sii waday wuxuu yidhi, 3 bilood way xiriiraan, waa bishii Dilqacdiya, Dilxaj iyo bisha Muxaram ah, waa Rajab oo labada Jamaad iyo Shacbaan u dhaxaysa. Rasuulka asagoo raba dadka inuu wax tusiyo, dadka maskaxdooda heerka ay gaarsiisan tahay inuu cilmigooda ku cabiro, ayuu yidhi asagoo markaa khudbaynaya xajka la taagan yahay: beledkan aan joogno waa beledkee? War ma taqaanin beledkan aan joogno? Waxaan nidhi buu yidhi, saxaabadii waxay dhaheen: Ilaah iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan. Rasuulku wuu aamusay xataa danannaa annahu sayusamiihi bikayri ismihi, ilaa aan moodnay inuu ku magac dhabi doono magaceeda magacaan ahayn. Markay leeyihiin magaceeda magacaan ahayn inuu sheegi doono, waxaan ka fahmaynaa meesha inay garanayeen beledka magaciisa, laakiin nebigay ka aadaab qaadanayaan, ma ka hor dhacayaan. Ayagoo garanaya ayay dhaheen: Allah iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan. Miyaysan beldadii ahayn buu yidhi, xaramkii ma ahan miya ahaabay dhaheen. War maalintan ma taqaaniin buu yidhi waxa ay tahay? Allah iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan bay dhaheen. Wuu aamusay nebiga ilaa aan malaynay inuu ku magacaabi doono magaceeda magacaan ahayn. War maanta yowmu naxri sow ma ahan buu yidhi, maalintii gowraca sow ma aha, maalintii xajul akbar sow ma aha? Qulnaa balaa, haa baanu dhahnay bay dhaheen. Rasuulku wuxuu kaloo weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: bishan aad ku jirna waa bishee? Allah rasuulkiisaa yaqaan bay dhaheen. Nebigu wuu aamusay haddana xataa danannaa annahu sayusamiihi bikayri ismih, ilaa aan moodnay magaceeda magacaan ahayn inuud ku sheegi doono. War bal sow ma ahan buu yidhi bishii Dilxaj? Haabay dhaheen. Haddaba i dhegaysta, saddexdaa waxyaabood say xaggiina ugu weynaadeen, xurmo ay u yeesheen, dhiigagiina, maalalkiina, sharaftiina xaaraan bay idinka tahay ka xurmati yowmikum haadaa, maalintan xurmadeeda oo kale, beledkan xurmada uu leeyahay oo kale, iyo bishan xurmada ay leedahay oo kale. Hoy ma idin soo gaarsiiyey buu yidhi. Waxay dhaheen haa. Marna fartuu kor u taagay, marna ayguu ku soo goday. Markaasuu yidhi: Allaahumma fashhad, ilaahu markhaati iiga noqo, allow marag iiga noqo. Ilaah buu markhaati gashtay subxaana wa tacaala rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddaba bishaan aanu gelaynay sanadkan cusub, maxaa nala ka rabaa inaan la nimaado ama aan samayno? Ganacsatadii waxay la carareen makiinadihii xisaabta, dadkii wax qaadanayay waxay la carareen wixii ay soo qaadan lahaayeen rasiidadoodii. Annagana qof kastoo iimaan leh waa inuu la cararaa rasiidkiisii, waa inuu qalin iyo buug soo qaataa, waa inuu xisaabtamaa, waa inuu fiiriyaa waxa uu maanta ugu talagalay ama uu ugu diyaargaroobay sanadka cusub. Walaalayaal, bishan Muxaram ayaa lagu magacaabaa, sanadka hijrigay ka bilaabataa oo waa bishii koowaad. Soomaalida gobol ka mida bishan zakay ku magacaabaan.
Say noqotaba bishan waxay leedahay fadaa'il gooni ah, sababtuna waxay tahay bilaha xurmada leh ayay ka mid tahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam mar allaala markuu ka soo hijrooday magaalada Maka, Madiinana uu yimid, wuxuu arkay Yuhuuddii oo sooman. Waa uu weydiiyey, markaasaa loo sheegay maalintan inay tahay maalintii Nebi Muuse la badbaadiyey, cadowgiisii Fircoonna laga koriyey, badda Ilaahay u furay oo la tallaabiyey, Fircoon iyo qoomkiisana meesha lagu qarqiyey. Saasay la sooman yihiin. Annagaa uga xaqnimo badan buu yidhi Muuse calayhi salaam ayaga, annagaa uga xaqnimo badan Nebi Muuse calayhi salaam. Fasaama, rasuulku wuu soomay, wa amara annaas bisiyaamihi, dadkana soonkiisa ayuu amray. Bisha Cashuura inay soomaan ayuu amray. Bishan hadda aanu galnay Muxaram maalinteeda tobanaadka waa la soomaa walaalayaal. Nebi Muuse Ilaahay badbaadiyey, Nebi Muuse alla najeeyey, Nebi Muuse cadowgiisii Fircoonna laga qabtay. Fircoon ayaa la halaagay maalinta tobanaad ee bishan. Sidaa darteed ayuu nebiga sala allahu calayhi wasalam yidhi, annagaa ku xaqnimo badan, annagaa kaga mudan Muuse calayhi salaam. Markaasuu soomay, saxaabadiisana inay soomaan ayuu amray. Weliba mtaqaanaa athar baa waxay tilmaantaa intaan soonka la waajib yeelin Cashuura inuu waajib ahaan jiray. Nebiga wuxuu yidhi maalintii Cashuura, qof allaala qofkii saakay soo toosay cuntana aanan cunin, soonkiisa ha taam yeesho. Kii soo toosee wax cunayna meeshiisa ha ka sii wato. Gabdhihii saxaabiyaadka waxay dhaheen, annagu waa soominaynay ciyaalka yaryarka ah, maalinta Cashuura waan soominaynay, haddii waxoogaa aan wax ka dareenna masjidkaa la geyn jiray, suuf iyo culbaa lagu ciyaarsiin jiray, haddii adkaysan waayaanna raashinkooda markaa waa la siin jiray. Maalintaa waa maalin cadiim ah, waa maalin weyn. Kibir badnihii yidhi ana rabbukum alaclaa, waa maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala biyaha ku qarqiyey. Waa maalintii Muuse oo in badan towxiid faafiyey oo wax badan xaqa u sheegay oo yidhi Fircoonow isoo raac, fahal anta ma kuu sugantahay inaad dahirsanaato, wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha, faaraahu alaayata alkubraa fakadaba wacasaa huma adbara yascaa faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum alaclaa laa ilaaha ila allah, anaa rabbigiina ugu sarreeya ayaan ahay ayuu yidhi. Rabbi baa wax badan xilmigiisa iyo dulqaadkiisa uu ku joogay, laakiin markii dambe fantaqamnaa minhum, waan ka aargudanay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala, waan ka aarsanay wixii uu falay ee uu sameeyey xumaan ah ayaan uga aargudanay. Xaaladdaa waxay tilmaamaysaa maalintaa tobanaadka waa la soomaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay in maalintaa soonkeeda hal sano dembigeeda Ilaah uu ku tirtirayo uuna ku dhaafayo subxaana wa tacaala. Rasuulka markii dambe wuxuu yidhi, haddii sanadka soo socdo Alla naf iyo xayaato igu gaarsiiyo, waxaan soomayaa sagaalaadka, waa taasuuce, waa maalin ka horeysa ayaan soomayaa. Wuu tamaniyey, laakiin uma suuro gelin sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed maalinta tobanaadka ah bacdamaa la soomo, hadafkana uu yahay si Yuhuud loo khilaafo, yaa hal maalin laga hormariyaa. Xadiid kalena wuxuu tilmaamayaa maalin ka horeysa ama maalin ka dambaysa. Saa waxaa loo yeelayaa waa khilaafan qoladaa la khilaafayo. Maxaanu khilaafnaa maanta? Say u socdaanaan u soconaa, say u jartaan baan u jaranaa. Dhallinyaradeenna fiiriya masaajidada marka ay ku jiraan, mid kastaa madaxiisa sida uu markaa u yaalo, xaaladiisa sida ay markaa tahay. Iska daa wax kale, cibaadaan ku khilaafaynaa, cibaadaana la leeyahay ku khilaafa. Tobankay soomaane, sagaalka iyo tobanka idinka markaa ka dhiga. Haddaba dembi dhaafkaas ayaa jira. Waa mawsim cajiib badan. Waxaanu ku jirnaa bisha xurmada leh, sanadkii cusub baa noo bilowday. Idan waa in aad iyo aad loo dadaalo, waa in xasanaadka la siyaadsadaa, waa in khayrka la badsadaa, waa in daacada Alle lagu dadaalaa, waa in Ilaahay la baryaa, waa in maalinta tobanaadkii sagaalaadkana la soomaa. Qofkii sagaalaadku ay 10 iyo 11 inuu ka dhigo maalin ka horeysa 10-ka ama maalin ka dambaysa. Ilaa xaqa waxaan ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo. Sanadkan cusub ee noo dhashay kii mataqaanaa sanad saciidaa inuu Ilaahay nooga dhigo, mid barwaaqa inuu Alla nooga dhigo, amni iyo caafimaad inuu Ilaahay nagu siiyo subxaana wa tacaala. Sanadkan cusub ee noo dhashay Ilaahay ha nooga dhiga sanadkii farxadda lahaa, sanadkii muslimiinta la cisaynahayey, sanadkii Ilaahay gargaarkiisa u soo degayay Rabbi ha nooga dhigo. Sanadkan xanuun fara badan ayaa adduunka jiree, sanadkan cusub ee dhashay kii Ilaahay caafimaad noogu bedelo Allah nooga dhigo. Ilaahay caruurta Allah noo xafido, inta xanuunsan caafimaad taama Allah siiyo, inta kurboon kurbada Allah ka qaado, inta dhibaataysan dhibaatada Allah ka faydo. Sanadkana Ilaahay ha nooga dhigo sanad iimaan noo siyaada, khayr fara badan aan helno, khaniimo fara badan oo camal wanaagsana aan ku samaysano si aan jannada Ilaahay ugu galno subxaana wa tacaala. Sanadkiina soo dhaafay wixii sayi-aadee xumaan ah kiina loogaga tirtira Allah nooga dhigo. Midkan cusubna Ilaahay miduu xasanaad badan nagu siiyo, cibaadadiisan uu nagu saa'ida. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.